Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan. Warbixinada wargeysyadu ay qoreen oo toddobaadkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda Soomaaliya oo ka mid noqotay 15-ka dal ee hagaya amniga Afrika iyo mas-uuliyiinteeda. Sidoo kale wargeyska Xamar waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Maraykanka oo sideed qof oo asal ahaan ka soo jeeda Afrika u tarxilay dalka Uganda. Sidoo kale wargeyska Muqdisho Times waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay war farxad leh oo ka cusub shidaal qodista Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacaya bishani Abriil? Qodobadaasi oo wargeysadu ay qoreen iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa muddada uu hawada ku jiro, balse marka hore hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay qodobka ugu horreeya barnaamijkeena wargeysada. Wargeyska Xogaal ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda Soomaaliya oo ka mid noqotay 15-ka dal ee hagaya amniga Afrika iyo mas-uuliyiinteeda, waxaana warbixinta wargeysku ay ku bilaabatay:
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda si rasmi ah ugu fadhiisatay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika kadib doorasho ay ku heshay kalsoonida dalalka xubnaha ka ah ururka. Soomaaliya ayaa loo doortay xubinimada golahan bishii Febraayo ee sanadkan, xilli uu socday shirweynihii 37aad ee madaxda Midowda Afrika. Doorashada ayaa waxa ay u suurtagelisay Soomaaliya inay ka mid noqoto 15-ka dal ee hogaaminaya go'aamada la xiriira nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Shalay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowda Afrika ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si rasmi ah loogu taagay calanka Soomaaliya gudaha xarunta Golaha Nabadda iyo Amniga. Tallaabadan ayaa calaamad u ah bilowga doorka cusub ee Soomaaliya ay ku leedahay arrimaha istiraatiijiyadda ee amniga qaaradda. Mas-uuliyiinta Midowda Afrika ayaa sheegay in ku biirista Soomaaliya ee golahan ay ka turjumayso horumarka uu dalku sameeyey, gaar ahaana dhinaca dowlad dhiska, amniga iyo sidoo kale dib u soo kabashada hay-adaha dowladda. Xubinnimada Golaha Nabadda iyo Amniga waxa ay Soomaaliya siinaysaa fursad ay si toosa uga qeyb qaadato go'aanada muhiimka ee la xiriira xasiloonida, ka hortagga colaadaha iyo howlgallada nabad ilaalinta ee Afrika.
Wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Maraykanka oo sideed qofood oo asal ahaan kasoo jeeda Afrika u tarxiilay dalka Uganda, waxaana qormada wargeyska ay ku bilaabatay:
Sideed qof oo ka kala yimid dalal kala duwan oo Afrika ah ayaa loo soo tarxiilay dalka Uganda, iyada oo laga soo masaafuriyey dalka Mareykanka. Waana markii ugu horreysay oo sidan oo kale loo masaafuriyo, iyada oo la raacayo heshiiska dhanka socdaalka oo la siixay sanadkii hore. Kooxda la tarxiilay Arbacadii kadib markii xaakim Mareykan ah uu ansixiyey kiiskooda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in heshiiska ay la gasha Mareykanka uu Uganda u aqoonsaday dalka saddexaad oo ammaan u ah muhaajiriinta aan dib ugu laaban karin dalkooda sababo ay ka mid yihiin cadaadis. Ururka sharciga Uganda ayaa cambaariyey musaafurinta, iyagoona sheegay in shakhsiyaadka loo geeyay dalkaasi hab aan sharaf lahayn, xumaan leh iyo bini-aadanimada mid ka baxsan. Ururka ayaa ku tilmaamay hanaankan mid sharci darro ah, iyagoo sheegay inay maxkamad horgeyn doonaan. BBC-da ayaa waxa ay weydiisay wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka in ay wax faallo ah ka bixiso. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa 10 qof u tarxiilay dalal saddex ah tan iyo markii uu xukunka qabtay bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, qeyb ka mid ah habka adag ee uu wajahayo socdaalka. Dadka u ololeeya xuquuqda insaanka ayaana dhaleeceeyey siyaasadda, iyagoona qaarkood ay su-aalo ka keeneen sharci ahaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Uganda ayaa sheegtay inaysan bixin karinin tafaasiil badan oo ku saabsan dadka la masaafuriyey sababo gaar ah, balse waxa ay tiri Uganda waxa ay sii wadeysaa sidii ay u adkeyn lahayd go-aankeeda dheeraadka ee ahaa inay magangelyo siiso dadka u baahan in ay hubiso in loola dhaqmo si sharaf leh. Waxay sheegtay inaysan ahayn muwaadiniin u dhashay Uganda iyo Mareykanka toona, balse ay yihiin asal ahaan Afrikaan Oo laga yaabo inaan magangelyo laga siinin Mareykanka oo ay ka cagajiidayaan ama laga yaabo in ay ka walaacsan yihiin ku noqoshada wadankii ay ka yimaadeen. Telefishinka ay BBC da wada shaqeynta kala dhexeysa ee Mareykanka, CBS News, ayaa ku waramay in Uganda ay ogolaatay inay aqbasho muhaajiriinta laga tarxiilayo Mareykanka ilaa iyo inta aan lahayn taariikh dambiyadeed. Sida laga soo xigtay Mareykanka, qaar badan oo ka mid ah kuwa lagu wareejiyay dalalka kale ee saddexaad ayaa lagu xukumay inay yihiin dembiilayaal. Tanii markii uu bilowday muddo xileedkii labaad ee Trump, waxa uu bilaabay dadaallo ballaaran oo uu ku doonayo inuu meesha uga saaro muhaajiriin aan sharci haysanin, taasi oo ahayd ballanqaad doorasho oo muhiim ah oo soo jiidatay taageerayaal ballaaran intii lagu jiray ololihiisa doorasho. Uganda waxa ay ka mid tahay dhowr waddan oo Afrikaan ah oo aqbalay in dadka laga soo tarxiilo Mareykanka la geeyo dalkooda, waxaana dalalkaasi ka mid ah Eswatini, Ghana iyo Suudaanta Koonfureed.
Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "War farxad leh oo kasoo cusboonaaday shidaal qodista Soomaaliya", waxaana uu wargeysku sheegay in bishani Abriil Soomaaliya ay u furmi doonto weji cusuba. Wargeyska warbixinta uu daabacay ayaana u qornayd.
Dowladda Turkiga ayaa la filayaa inay dardar geliso howlaheeda baarista iyo qodista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee xeebaha Soomaaliya inta lagu guda jiro bishan Abriil, taas oo ka dhigan in wejigii ugu muhiimsanaa ee ilaa hadda laga gaaro iskaashiga tamareed ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Howlgalka cusub ayaa la qorsheynayaa in uu bilowdo dabayaaqada bishan aan ku jirnay Abriil, markaas oo markabka qodaya ee cusub ee lagu magacaabo Cagri Bey uu ka howlgeli doono ceelka koowaad ee Curad oo ku yaala badda Soomaaliya. Ceelkan ayaa ka mid ah goobihii ugu horreeyay ee xogta juquraafiyeed ee sahminta markabka cilmi baarista ee Oruç Reis, kaas oo sanadkii hore ka shaqeeyay biyaha Soomaaliya. Arrintan ayaa Soomaaliya waxay uga dhigan tahay horumar cusub oo laga gaaray dadaalada lagu doonayo in dalka looga faa'iideeyo kheyraadka, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska ee ku jira baddeena, kuwaas oo muddo dheer aan si dhab ah loo taaban sababo la xiriira amni darrada, caqabadaha farsamo iyo sidoo kale maalgelin la'aan. Turkiga dhankiisa waxa uu arrintan u arkaa ballaarin rasmi ah oo uu ku sameynayo istaraatiijiyadiisa tamareed, iyadoona markii ugu horreysay markabka qodista ee Turkiga ee laga howlgelinayo meelo ka baxsan biyaha dalkaasi. Ilaa hadda, howlgallada ugu waaweyn ee Ankara waxa ay inta badan ku kooban yihiin Badda Madow, halkaas oo ay ka wadeen baaritaano iyo qodis ballaaran oo lagu yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka iyo gaaska dibadda laga soo dejiyo. Markabka Cagri Bey oo bishii Febraayo kasoo ambabaxay dalka Turkiga ayaa kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in uu noqdo aaladda ugu weyn ee lagu tijaabinayo suurtagalnimada ganacsi ee kaydka shidaal iyo gaas ee laga filayo aagga ugu horreeya ee laga sahmiyey. Tallaabadan ayaa sidoo kale xoojinaysa xiriirka sida qotada dheer u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo iskaashiga tamarta uu hadda noqday tiirka muhiimka ah oo ka mid ah xiriirka labada dal. Soomaaliya haddii howlgalkan ay ka keento natiijo wax ku ool ah, waxa ay fursad dhaqaale oo weyn u horseedi doontaa dalka iyo maalgashi cusub, dakhli dheeraad ah iyo sidoo kale sare u qaadista doorka ay ku leedahay khariidadda tamarta ee gobolka. Si kastoo ay tahay, taasi waxa ay ku xirnaan doontaa waxa ka soo baxa qodista tijaabada ee hadda bilaabanaysa. Howlgalka Soomaaliya ka dhacaya waxa uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo Turkiga uu ku xoojinayo awoodiisa maraakiibta tamarta. Sanadkan gudihiisa, Ankara waxay kusoo dartay laba markab oo cusub oo qodista biyaha qotada dheer ah, kuwaas oo ay kala yihiin Yildirim iyo sidoo kale Cagri Bey, taas oo ka dhigaysa in maraakiibta qodista ee Turkigu ay gaartay ilaa iyo lix. Marka lagu daro maraakiibta sahminta ee seismiga, Turkiga ayaa hadda waxa ay noqotay dalka ugu awoodda badan dunida ee dhinaca maraakiibta ee baarista iyo qodista tamarta badda. Turkiga ayaa sheegtay in kobacaasi uu qeyb ka yahay qorshe ay ku dooneyso inay ku dhisto madax banaanideeda tamareed oo weyn.
Inkasta oo Soomaaliya ay tahay weji cusub oo howlgalkan ah, haddana xudunta istiraatiijiyadda tamareed ee Turkiga weli waxa ay ku wareegsan tahay horumarinta kaydka gaaska ee Sakarya ee Badda Madow, halkaas oo sanadkii 2020-kii Turkiga uu ka sameeyey helitaankii ugu weynaa ee gaas dabiici ah taariikhdiisa, iyadoona la rumaysan yahay inuu kaydkaasi gaarayo ku dhowaad 720 bilyan oo mitir cubic ah. Maraakiibta kale ee Turkiga ee Fatih, Yavuz Kanun iyo sidoo kale Abdulhamid ayaa weli waxa ay sii wadi doonaan howlgallada ka socda Badda Madow, halkaas oo maraakiibta sahminta ay dhankooda howlgalka ka wadaan oo qeybta ka yahay Oruç Reis xogta juqraafiyeed ee ku urursan kahor inta aysan qodista rasmiga ah bilaabin. Doorka Oruç Reis ee Soomaaliya ayaa hadda ah mid muhiim ah, maadaama xogta uu soo ururiyey ee badda Soomaaliya ay saldhig u noqotay wejiga cusub ee qodista. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in howlgalka Curad 1 uusan ahayn mid ku bilowday si kedis ah, balse uu yahay natiijo sahmin oo hordhac ah oo muddo socotay. Bilaabashada qodista ee xeebaha Soomaaliya ayaa sidaas darteed noqon karta calaamad muujinaysa in iskaashiga Ankara iyo Muqdisho uu galay heer cusub oo ka baxsan dhinacii hore ee amniga, gargaarka iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha. Haddii natiijo muuqata ay kasoo baxdo, Soomaaliya waxa ay wajihi kartaa fursad cusub oo ku saabsan ka faa'iideysiga kheyraadka ku jira baddeeda, halka Turkiguna uu sii ballaarinayo sahmintiisa tamareed ee ka baxsan xuduudiisa.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka wargeysyada aynu isla soo gaarnay. Markana haddii aanu eegno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysyada, wargeyska Xogaal ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Xildhibaan Cali Subag oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhacay kursigiisii wasiir Jaamac, sidoo kalena sheegay in kursigaasi si sharci darro ah lagu siiyey. Waxaana wargeysku uu qormadiisa ku bilaabay.
Xildhibaan Cali Isaaq Subag oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray eedeymo culus oo ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya, isagoona sheegay in kursigiisii xildhibaannimo si xoog iyo sharci darro ah looga qaaday. Xildhibaan Subag ayaa caddeeyey in tallaabadan ay tahay mid baalmarsan sharciga, isagoona xusay inuusan jirin wax dembi ah oo lagu eedeeyey, uuna si caadi ah u qabsanayay waajibaadkiisa shaqo. Aniga oo wax dembi ah laygu soo eedeynin, shaqadaydana wata oo bishii lasoo dhaafay qaatay mushaarkayga, ayaa kursiga xildhibaannimo si xoog iyo sharci darro ah la iiga qaaday. Madaxweynaha ayaa saaxiibkii siiyey kursigaygii, ayuu yiri xildhibaanku. Xildhibaan Cali Isaaq Subag ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid muujinaysa wejiga dhabta ah ee doorashada uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu degniin u diray muwaadiniinta doonaya inay u tartamaan kuraasta baarlamaanka mustaqbalka dhow.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wargeysada ee Kalsan TV toddobaadkan. Toddobaadka xigeynta barnaamijkan mid lacayna dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.